Dadku waa isku siidh, dadku waa isku siidh, marna waa kala siidh. Dadku waa isku siidh oo markii ay saraseertay sanadii 60kii isku siidh baynu ahayno, Soomaaliyaynu ahayn, waynagii kala sooce, inagu gaar isu taagnay. Somaliland baan la baxnoo, calan baan suran. Salaankii aan iska laabnay mar labaad sixi mayne. Yaa siyaasaddu leexanoo sirfayga yaan laga bayri, socodkana aynu yarayno socodka. Musharixii saraseere, musharixii saraseere kolba sayr qabiila'ayaan. Dee Somaliland ma baahna, waa siday u dhigeene. Malaa wuu la socdaaye ninkaas, wuu sarguuray ninkaasu ee mujaahid aad sawirkiisa iyo suuraddiisa taqaano, saami loo garanaayo, seefgarayna Biixi waa siyaasi aqoon leh, isagaa sunadeena iyo sawirkeenna yaqaane. Seefgarayna Biixi, taas ma aha sidii seefgarayna Biixi. Dad Ilaahayo, waxaan doonaynaa inaad doorataan musharaxiin dulqaad iyo daacadnimo cilmi loogu daray, diintana yaqaan, la dab qaadi karaa dastuurka iyo sharciga oo daryeeli kara dadka ayuu nahay. Muuse dawada laga doonaya u duceeyo oo ugu daro codka, ugu deeqa kaa. Ninkii kaaga dulbuuray, ninkii kaaga dulbuuray maalintay u daray ee dabeeraha ku maqnaa, dooran mayno ninkaas. Dee diin baa laysku walo, dagaalaa dhacay oo dacar baa laysu walaaqe. Dal lay hagi maayo, dadna kuu garan maaye. Dee dabaduu ku maqnaa, ha u doono codka. Waxaan kaga baxaya Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye waa cawaqabi dadkeennii ciilana cadowga uga heliya naftana ciidda u horee. Calaamadda raac xusbiga, codkiinuna yaanu lumin. Casiis baa mahaddalee, codka Muusaynu nahay. Muuse calankii ha jiro, Muuse cimrigii ha jiro, Kulmiyana cadowgii ha jabo, bulshada caafimaadka waar. Casiis baa mahaddalee, codkiinuna yaanu lumin. Caqiida mahaddalee, codkana Muusaynu nahay. Saas.